Xaflad ballaadhan oo lagu xusiyey guusha xildhibaanada xisbiga Wadani uga soo baxay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo weliba munaasibadda 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Xafladdan uu soo abaabulay xisbiga Wadani laantiisa dalka Sweden ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda xisbiga Wadani ee dalka Sweden oo uu horkacayo guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Kaahin iyo taageerayaasha xisbiga. Dadka xafladdan ka soo qayb galay ayaa talo iyo dardaaran muhiima u diray xildhibaanada xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay xildhibaanadaas dardaarankiinnii waa qabtaan, intaas ayaa dardaaran idinku filan. Wuu garanayaa xildhibaan waliba deegaanka laga soo doortay waxa uu u baahan yahay. Wuu garanayaa xildhibaan waliba hadafka iyo ujeeddada uu u yimi. Wuu garanayaa xildhibaan waliba xusbigiisu mabda'a uu leeyahay. Wuu garanayaa xildhibaan waliba waxa la gudboon. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa in aydan xagaldaac intaas oo arrimood oo aan ka soo hadlay aydaan ku keenin, ee xildhibaan waliba uu markaas ka dhabeeyo hadafkiisii iyo mabda'iisii.
Midowda Yurub iyo dowladahan Scandinavianka labadii wiigee u dambeeyey waxa ay emailla u dirayeen saddexda xisbi qaran. Runtii waxa ay saddexdaa email ama emailadaas ay ku wajahnaayeen in qadiyaddii Somaliland ee la aaminsanaa in dadka minority-ga ah in run ahaantii in lagu tacadiyo, in yacni ififaalihii deerkii ugu wanaagsanaa ay maanta labada xisbi mucaarad ay buriyeen, siiba xisbiga Wadani uu maanta deerkaasi jabiyey. Taasna waa ta keentay in loo appreciate gareeyo oo thanks letter loo diro.
Laakiin anigu waxaan aaminsanay hadda inay hawshii bilaabantay oo indho badan baa eegi doona xisbiga Wadani ama UCID meelahay qabteen. Marka waa in dadaalkii la kordhiyaa oo dadka wax loo qabta, khaasatan degmooyinkay Wadani maayir ka yihiin ama UCID ka yihiin. Waa in shacabku ay arkaan inay wax soo kordheen, inay isbeddel yimaadaan.
Saddexda xusbi horta waa saddex xusbi oo Somaliland ah. Saddexdaba waa saddexayna matalo Somaliland ahaan, laakiinse waxaynu xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID ay isla qaateen inay xukuumadda wax ka bedelaan, isbeddel weynna dalka Somaliland uu ka dhaco, waanay ku guulaysteen.
Uun guushaas un baan usoo kacay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya xildhibaanada inoo soo baxay ee maxay hayday mucaaridkii ka soo baxay iyo guusha mucaaridku gaadhay. Inta hadhayna waxaan leeyahay hinjiya baan leeyahay, halkaa ha kaga hadhina.
Calanka Somaliland waxa sameeyey nin reer Boorama, Muraad Cabdalle Kuseyl. Lacagta Somaliland waxaa naqshadeeda dhigay isla Cabdalla Mubaarak Kuseyl oo reer Boorama. Heesta qaranka waxa sameeyey Xasan Sheekh Muumin Gorod, Allah u naxariistay, oo reer Boorama. Dimuqraadiyaddan lagu naaloonayo iyo doorashooyinkan, Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo kalaasmaydkayga ahaa ayaa bilaabay.
Dimuqraadiyaddaasi meel dheer bay ka soo bilaabantay. Somaliland maanta waxay gaadhay heer iyadu 80% iska bixiso. Shalay tooliyana marka la qabanayo iyo marka la kordhinayo, kolley dee intii joogtayna way joogtay, intii la socotayna way la socotee. United Nationkaas laga baryi jiray.
Qodobka labaad waxaan leeyahay, maadaama oo dhalinyaro qiimo badan oo aad u sharaf badan ay ku guulaysteen qaybta deegaanka, madaxweyne, waxaan ku leeyahay please and please la shaqeey inamada deegaanka inoo fadhiya sida maayarada. Waxaad kula shaqaysaa, waxaad siisaa qalabo qiimo badan oo sida imka Yurub oo kale, imka Sweden oo kale qalabada lagu shaqeeyo ee wadooyinka sii. Waxaad siisaa oo aad siisaa yacni lacag markay kuu soo qortaan budgetyada.
Arrintaasi waa guul, waxayna saadaal iyo hordhac u tahay in doorashooyinkeenna hal meel la isugu geyn karo oo doorasho saddex jeer isku sidkan maan idhahdaa af Soomaaligii malaha qoladii Cumar yaba halkaa joogo isix doone, doorasho saddex jeer isa saaran inaynu qaban doonno mustaqbalka dhow. Runtii aad iyo aad baan markaa arrintaa u hambalyaynayaa, waana dareemi kartaan. Waxaa keliya oo fiican in marka guulo badan la sheego, hal ama laba runtii in hore loogu socdo la sheego anna way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa kow, qodobka koowaad waxaa sheegtay walaashay, waan ku raacsanahay. Dumarku aad ugamay muuqan doorashada.
Inkastoo dee su'aal la gelin karo oo la odhan karo caqabaddu halkay ka timiday.
Haddana u dhabar adeegayey oo u dulqaadanayey siduu qarankaasi maanta u heli lahaa doorashada quruxda badan leh, xalaasha, xorta. Taana waxa sababay dee maanta waynu adduunku waa wada aqoon-yahan, waa cilmigii waa la wada bartay, waa la soo gaadhay. Hore waxa loo jeeda dadku xoolo wada dhaqay, maanta wax waa la wada bartay, waa aqoon-yahan midhan baa la yahay, wax walba waa la isku fahmay. Markaa xildhibaano fiican baa la soo xulay, muraaqibiin fiican baa la soo xulay, cid weliba waxeeda waxay xoogga saartay siday ula soo bixi lahayd xildhibaanadooda. Dadkuna bulshada reer Somaliland oo aad iyo aad ayaguna mahadda ugu ballaaran leh waxay u codeeyeen isbeddel.
Inay tan kale ee maanta iyaduna jirta habka ay maanta loo dooranayo hoggaankii baarlamaankiina wadi lahaa 5 sane soo socota. Waxaan iyadina Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay si wanaagsan inoogu dhammeeyo, aynu guulna kusoo dhammayno. Xusbiyada kii guulaystaaba waa kii kale, laakiin guushu maanta waxay la taallaa xusbiyada mucaaridka, waxay la taallaa dowladda lafteeda ku dhiiratay oo aqbashay in sistamkii iyo doorashada ay saa u dhacday.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.